Ay macaan, waa mahadsan tahay.
Shuushu Cabdiyo nana Nacay ma jirto ilaa iyo hadda Cabaas iyo lama caynin.
Waa mahadsan tahay. Ay macaan, jazaaka Allah.
Waa dejisay abaya, waa la dejiyey.
Alxaqu alxaq, alxaqu xaq.
Meesha
Waxaan ku waday horta codkaa dhegaysanay, saddex arrin way ku caddayd Shuushu, maxaa lahaa, duqda daalinay, saddexdana waa run. Gabadhii uu suu yeelayay boqolkiisa geysa jooda dhulka u dhigtay, waa uu lahay waan damcay, oo marka inaan damcaan laga yaabaa markaan doonayin ama hadallada inuu gabadhan damcay wuxuu ku samayn lahaa aad hor istaagto oo taleefonka Ilaahay kaaga qabto, horta way caddahay oo cidna isweydiin mayso. Duqda daalanay, maadaama ay arrinkaas dhacday oo gabadhii aad ka qabatay dee musiibadan ku socotay, isagana afkiisa codkaan dhegaysanay ku qirayay, ma ka tanaasuli kartaayo Ilaahay dartii muuga hari kartaa maadaama aad dadka tustay? Wadamadaana gaalada aan joogno waxaad og tahay qofka markuu dembi yar galo waa la qoraa, kan labaad baa la qoraa, kan saddexaad baa la qoraa. Maxaa loo ururiyaa? Dhibaatada uu dadka ku samaynayo. Maadaama dembiga hadda gabar baa diyaarad buu isaare dhehaysa oo hadli oo imaaday TikTok aa maqlayay Shuushuusay sheegaysay, adigii laba aa ka cabanaysid, dad kalena way imanayaan. Qofka markuu uu dadka dhibaateeyo ama fidno yahay, Ilaahay baa banaanka soo dhiga. Maadaama aa hooyo tahay hadda Shuushu, maxaa dhahaa, duqda daalanay, aadan tustay dadkii, annagana codadkii aan dhegaysanay wax saxa mooye wax khalad aanan ku arag inuu gabadhaa damcay aad ka hor istaagtay, wicitaankaasna uu ku badbaado, gabadhii noqolka uu soo gashtay. Ma ka tanaasuli kartaa oo Ilaahay dartii muuga tegi kartaa maadaama wanaag idinkaga horreeyey, mase sidan baad doonaysaa inuu dagaalka usii bato oo maxaa la dhahaa ee arrintu sii badasho?
Arrin fiican waaye abaayo, waa kaaga jawaaba. Arrin fiican waaye. Horta awalan abaayo, aniga diyaar uma ahayn programkan inaan hadda aan keeno, waayo ninkan nin Soomaalida ay aaminsan yihiin inuu shiiq yahay waaye. Waxaan rabay asoo dhaawac leh inuu imaado, mi fahmi? Aniga waxayga waxaan rabay mugdi inaan kusoo samaysto oo kadib aan kusoo tuuro inta hadda, mi fahantay? Laakiin markaan isbitaalka ku jiray ayaa lay dhahay, "Duqda maa qur'aan issaartid?" aa lay dhahay. Markaasaan dhahay, "Shiiq maa aamini karaa?" aan dhahay. Tii gabadhayda oo ku suubiye shiiq aan ogay, nin Ingiriiska jooge, dadkan aniga ma soo bandhigin. Waxaan dhahay, nin Ingiriiska joogo oo wadaad eh oo isbitaal leh oo ceer eh aa gabadhayda saas saas iiga sameeyey, goortii lagu dhegane dhulkan ka taagi doonaahan dhahay. Aniga hadda inaan soo bandhigo diyaar uma ahayn. Sawirkii haddeertaan Shuushuu wadatay waa sawirkii gabadhayda elaboorka markay kasoo degaysa asaa u diray isla markii. Aniga lifeka aan ka tagtay, Shuushuu caayay bilowday. Marka waxaa dhahday, ma iska dhaafi kartaa? Dadka waa tusisay. Abaay, aniga doorta duqdaalinaan lay dhahaa. TikTokan markaa imaanayay waxaa ku imaaday anigoo soo aarsaday aan imaaday oo nin aan meerto soo daba dhigay, nin toddoba xaba ilka iga qaatay meerto daba dhigay. Meerto makasee wax la dhaho meerto meeshaa martidba in lagu dhaho kan makasaytido kii waaye, kan makasaytido kii shuunka cirada lahay waaye. Meherto lama iloobaan. Aniga dadka dheeldheel ugama heri kari. Ninkan waxbuu ila damacsanay, dadka waa tusiyey. Hadhow lifekeygaan soo furanaa, haddana waa soo furanaa, haddana waa soo furanaa, ilaa aan dub gaarsiiyo. Mid aan uga herayaa, midaan uga herayaa waxay tahay Cabaas inuu live ma arkinoo soo galo oo dhaho, "Duqda daalan way iga saxsan tahay, codadka waa dhegaysateen, waa run. Kiin Ciseeye wuu i canaantay, weliba wuu xanaaqay, gabadha joodariga u qaaduu dhahay, qolka u geey naagta ay joogtay ilmaha waa loo geeyey." Ilan kii Ciseeye aniga dheeldheel uma wacanine. Ayay fahamtay?
Hadduu WhatsApp kaa dhahana.
Aniga kadib Waxaan dhahaa waa mahadsan tahay aan dhahaa. Ha, waa mahadsan tahay aan dhahaa.
Okay, sug horta
WhatsApp hadduu kaa dhahana WhatsApp.
Intaasaan ku damaya.
Su-aasha dhamaysanaya, sug Nafiso.
Su-aalaa qabaa, su-aal.
Hadda ma fahamteen?
Hal arrin baa ii harsan, suga ina adeeray ee duqda daalanay, qof intuu TikTok imaado
Ayuush ma siisid?
Hal mar waa idin
Ayuush siiya.
Aniga isku ka imid waaye, haddii WhatsApp layga dhaho iyo haddii TikTok layga dhaho same same waaye.
Waa idinkaga baxayaa. Midda kale waxaan nacam
Codkan codkan hadda aan idiin keenabo.
Digniin waxaan u dirayaa, sugdee. Digniin.
Wuxuu ahay Sug, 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 codkan aan idiin keenabo WhatsApp uu ahay xalay eed xalay.
Absolutely, laakiin digniin waxaan u dirayaa dadka isdhahaya u hiili ilmo yar oo maxaa la dhahaa say wallaahiya inay u hiiliyaan, ay caayaan, ay bakbak dhahaan. Waxaa u dhow shooladii bay sii kicinayaan, qabiilay sii bilaabayaan, Abgaal iyo Habargidir baa isku dhacaysa. Marka wax hiiliya isleediin, laakiin shooladii iyo dhibkii baa sii kululeynaysaan, layrar badanna waa sii ifinaysaan.
Halow, halow.
Dad badan oo colaad gelaysana sugda.
Halow. Daarood Waa mahadsantihiin iyo
Colaad gelaysa. Daara baa mahadsanay, muudka galmaa duqa daalan baa sheegaya
No, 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 feere, feere, no, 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 feere. Aniga liila imaan.
Maya, raali inay israali geliyaan oo xalxaliyo.
Meeshaan ana qolkayga qabiil loogama hadlo, walaa Abgaal walaa Habargidir.
Suusaane, qabiil meesha ma jiro, Suusaan.
Aniga qabiil ma saarni, aniga qabiil ma saarni.
Haye, qabiil ma
Suusaane, meeshaan qabiil ma jiro.
No.
Ani qabiil ma saarni.
Qabiil ma jiro meeshaan.
Okay,
Aniga hooyo laga gardaran yahay ahay.
Intisaare, dhegeyso.
Daalanayso.
Qabiil ma
Meeshaan
Maaha nacam.
saarni, maxaa qabiil saaray?
Shuushuye, qabiil ma Haye, waa muudka galba inaad ay daalinina.
Qabiil ma jiro meeshaan dhex marin.
Ani qabiil ma sheegayo, ha la islaayo, laakiin waxa ka iman karo haddii ninkii loo heliyo la isdagaalo, cayada iyo shuushuye dhibaatada ma sii badana?
Meeshaan qabiil ma yaalo baa. Habargidir ka fogow.
Adaan ku weydiiye, ma sii badanayso? Maxaa la TikTokan wax lagu shito iyo wax dhibaato iyo nacam, arrinta way sii weynaanaysaa haddii qolo layska soo furto oo gabadhii ilmaheedii laysku dulcaayo, ceeb kale ayaa imanaysaa. Laakiin in la xaliyo oo la raaligeliyo oo luuqa loo tago, arrintan sida loo tirtiri lahaa ayaa fiican. Laakiin naagaha orordayo oo ilmaha sawirkooda wada, xaaladdu way kasii darayaan.
No, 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 ka fogow, ka fogow, halow, ka fogow.
Ciidamo kuma dhegani.
Shuushu Cabdi, no, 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 feere.
Ciidamo kuma dhegani, kuma dhegani, laakiin ani xal xal
No, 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 feere, ka fogow.
Shushu Shushu and fiiri and Intisaar magaceed muxuu ahaa?
No.
Intisaar aan hoos ka arkay magaceeda la akhrista ka war.
No.
Intisaar, walaa waa ku jeclahay.
Suusaan.
Intisaar ceer waayo, hoosee boosinaa gashay. Intisaaray waayahay. Okay, gabadheeda u hiili weysay qabiil dartiis.
No, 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 feere.
Waa mahadsantahay.
Shi feere, meeshaan gabadha waa dejiyey magaceeda jooji
Maxaa dhahay Intisaar? Ani Intisaaraa la hadlooya ayaa adi ma kula hadlooya. Adiga qabiil qabiil maaha, Intisaaraa la hadlooya, dad ma la hadli kari. Asxaabaa nahay Intisaar.
Ma ani Intisaar maba ka hadlooyo, la hadal taas ma ka hadlooyo, laakiin waxaa haystaa gabadhan.
Intisaaraa la hadlooyaa. Aniga qabiil ma saarni, aniga qabiil banaankaa ka taaganahay, walaalayaal. Aniga gabar Abgaal waa ahay, Maxamed Muusan ka ahay, ma fahanteen?
Okay, nacam.
Wax kusii xigana ma aqaani, ma fahanteen? Qabiil shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay ma jirto. Gabdhihii Abgaal oo meega qaadanayay saasay ii wada fiirsadeen, qof isoo garab istaagta male. Lamiisa ugu horeysa oo qolkeeda falaqeyn ahay way cabsatay. Taasna waxaan ku dareemay qolka nacas uleyso markaa aan shalay aan tegey yah, isla markii nacas uleyso way ay kasoo xiratay. Aniga Shuushuu xayeysiina ii tahay, mana caynaaye, gawar walaashay waaye, isma dagaalsanin. Aniga ninaa u socdaa, iyadoo ninka u doodayso ayaan gadaasheeda kasoo baxsaday. Sax walaa laa? Codkan dheeldheel kuma keenin.
Dowladda inaanan dagaal laga dhigin oo lays caayin baa
Ah, ani ma haysti, aniga gabadha walaashay ma caynaayo.
Abbaay, ma hadlaa, ma hadlaa hal mar.
Waayo ani iyada isma dagaalin, ani iyada isma dagaalin,
Salaamu calaykum.
Dhegeysta, Shuushu Cabdi kama hadli kartiin, dagaalna meeshaan ma jiro, cayna qolkayga ma jiro.
walaalayaal. Ka hadla. Aniga ani isma dagaalin.
Ma Qabiilna horta ana qolkayga totally menta loogama hadlo.
Aniga gabar aan isdagaalnay ma jirto.
Waxaa kuu soo haray adaa soo hartay.
Qabiilna ma ku juri. Aniga qabiilna ma ku juri.
Feeri.
Hal mar ma hadlaa ma? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo.
Dhammaantiin waa idin salaam. Horta duqda daal Duqda gaala waxay ku gaaray, waxaan ku leeyahay I'm very sorry, anoo gabar cayre oo habar gidir eh, ma fahanti?
Waa lagaa qaaday.
Waa mahadsan tahay, amoore.
Wiilka ilmahaagana wixii kaaga soo xadgudbo, ilaahu muu noqdo aabbaha iyo hooyadaa kee dhaleen, ku jihaad. Xaqa u leedahay inaa ilmahaaga difaacatid, xaqa u leedahay ilmahaaga wixii xadkooda soo gudbay inaad dhulka ka taagtid, xataa seefinta soo qaadata madaxa ka wada jar. Ilmahaaga waa lama taabtaan. Hadday cabtooy kuu yihiin, hadday dhilooyin kuu yihiin, waxay kuu yihiin, adaa ku jecel, adaa ku dhalay, wax ka gala ma laha. Cibaado iyo in Alla ka cabsi wixii loo sameynayo Allaha ku leh. Horta qof biniaadana kuguma laha. Walaalay, waxaan ku leeyahay wixii ku gaaray I'm very sorry. Ninkaasna ceyr ma matalo, cid kalena ceyr ma matasho. Asaga dhulka ka taag, wixii soo raacana dhulka kala taag. Waxaana ku leeyahay anoo gabar Habar Gidir oo cayr ah, I'm very sorry walaalay, wixii kusoo gaaray. Iska dhicin, kuna jihaad, kuna jihaad.
Mahadsan tahay abaayo.
Qabiil la iska ilow, qabiil waxay kuu qabanayaa male, isku jihaad.
Thank you abaayo, mahadsan tahay, jazaak Allah.
Anaa ku dhahay, hadduu adi maanta ku haysan lahaa, wallaahi koob shaaxa inta qaataa isku qosli lahaa. Laakiin ilmahaaga hadduu 50 sano jiray, cunugaaga waa cunugaaga, adaa dhalay, ka cesho dadka abaayo. Khayraan kuu rajeyn.
Weliba fiiri codka inaad dareentiina la rabaa. Gabadha wuxuu leeyahay gabar uu dhali karo. Gabadheeda 2005-tay dhalatay, 11-ka Abriil ay dhalatay gabadheeda. Uu abbaayo leeyahay, abbaayo dhahaa gabadha.
Abaay, nimankaa Soomaaliyeed sharmuutooyin waaye, geedkay gacanta ku wada sidaan.
Walaalayaalow, ninkan Mid le inaa fahantiin isku daya. Kiin Cizeeya sidaan ula hadlaaya arka. Kiin Cizeeya warka afka juuqdow gabay barkee ninkan wuu canaanayay. Kiin Cizeeya joodariga qaadaa la dhahay, maradaana ka dhacdayaa la dhahay. Aniga madaxayga isku dagaaleen ee waa laysoo heshiiyey.
Duqda daalanay, duqda daalanay, nin Soomaaliyeed in yar aa xishood.
Su-aashaan qab.
Ma aqaan wuxuu yahay. Islaan Maxamed Muusaa dhashay. Aayo aayo idhaha.
Hal maraa ka baxee, hal maraa ka baxee. Waxaa kuu sheegaya nimanka Soomaaliyeed.